Halka kan waxaanu ku aragnaa amni darro weyn. Amni darradaana cid kale kama wadee, waxaa ka wadaa maayarka magaalada. Wuxuu is hortaagay horumarintii waddanka dowladdu u qabanaysay ee dadka loo qabanayey. Hadda waxaanu joognaa Biyo Guure, Biyo Kulul halka laysku yidhaaho. Annagoo saddex xildhibaan baanu ahayna golaha baarlamanka. Waxaa nala socday dhiijigii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxaanu ku ballansanay inaanu halkan la dhagax dhigo saaka. Halkan markii aan anagu nimo uga soo horreynay Berbera iyo dhiijigii, maayarkaa diiday inuu halkan yimaado. Waxaanu kaloo aragnay in la gubay tuulada Biyo Kulul la gubay, oo aanan markii hore warkeeda aan magaaladan ka helnay. Waxaa kale oo jira meel dhul badan oo kale oo amni darradaa ka wado maayarku. Halkan waxaan filayaa inaan aanay dowladdu ka warhayne maayarka haddii aan laga soo gaadhin dhinacidin wax ka weyn baa ka dhacaya baanu u arkaynaa. Annagu degaankii waanu qaboojinay, waanu dejinnay, annaga wargeynayna baanu nidhi. Waxaanu le madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan golayaasha waxaanu ku wargelinaynaa, ogeysiinaynaa in gobolkan Saaxil, siiba degmada Berbera iyo inta ay xukunto, uu maayarku ka wado amni xumo, oo isagu khalkhalgelinayo, uu isagu dhulkii sheegtay, oo arkaysaa markhaati aan laga yahay inuu joojiyey xitaa horumarintii dowladdu wadda ee dadka loo qaban lahaa uu joojiyey. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda inay deg deg u soo gaadho, annaguna waan u sheegaynaa.